Hoolka qorshaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay ahayd madasha ay ka dhacaysay doorashada. Waxaa soo xaadiray 147 xildhibaan, waxayna ahaayeen tiradii ugu badnayd ee xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo hal fadhi soo xaadira. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tiradoodu waxa ay dhan tahay 149 xildhibaan. Laba keliya ayaa maanta ka dhinneed. Shan musharax ayaa ku tartamaysay doorashada, waxayna kala ahaayeen Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Ibraahim Macalin Nuurow, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ambasador Injineer Sayid Axmed Sheekh Daahir iyo Xuseen Cusmaan Xuseen. Kadib waxaa bilaabatay magacyeerinta xildhibaanada codaynaya iyo sheegista xildhibaanada codeeyey oo ay guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya mid mid ugu dhawaaqayeen magacyadooda.
Xildhibaan Cabdiqaadir Shariif Edje Ibidi.
Xasan, Xildhibaan Aadan Xabiib Xasan, Xildhibaan Aadan Xasan.
Dhamaatay codaynta xildhibaanada, waxaa la guda galay tirinta codadka, iyadoo guddiga doorashada ay sheegayeen magaca musharaxa loo codaynayey, waxayna tusayeen marka ay magaca ku dhawaaqaan kadib xubno ka socday musharaxiinta oo meeshaasi fadhiyey oo iyaguna korjoogto uga ahaa habka ay guddiga qabanqaabada doorashada ugu dhawaaqayaan magaca, islamarkaana saxayay si ay u ogaadaan codbixinta inay ku dhacday si sax ah. Doorashada oo ahayd mid wareegii koowaadba lagu kala baxay, waxaa natiijada codbixinta ku dhawaaqay si hayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxmed Nuur.
Shan cod u helay. Xuseen Cusmaan Xuseen laba cod u helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir afar cod u helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku guulaystay codka kalsoonida xildhibaanada ayaa isna hadlay guushiisa kadib.
U mahadcelinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joogna aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa saaxiibadaydii kulliiggii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday, ayagana waa u mahadcelinayaa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay, walaalkay Aadan Saransoor oo ahaa ninkii labaad oo isku
Waxaa sidoo kale hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye.
Doorashadii labaad, madaxweynaha labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sidaad arkayseen si cadaalad iyo daahfurnaana loogu doortay Cabdilcasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha cusub oo la doortay, iyo dhammaan inta ku jirta howlka oo uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Walaalayaal, waxaan rabaa anoo ka wakiil ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka, ka wakiila madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anoo gudanaya waajibaadka aan u leenahay wasaarad ahaan ama aan u leeyahay wasiir ahaan, waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo inay dhacday doorasho xaqa oo daah furan oo roundkii koowaad uu ku guulaystay, sidaan wada arkaynay, mudane madaxweynaha cusub oo la doortay, Cabdilcasiis Xasan Maxamed.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku soo baxay doorashada maanta ka dhacday Baydhabo ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana horyaala howlo aad u badan. Inkastoo Koonfur Galbeed maanta ay tahay meel hore u dhaqaajin un keliya u baahan, ayaa haddana waxaa la sugayaa in uu boogadhayo dhibaatooyinkii ka dhacay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Borshanwiiney, Baydhabo Jinaay.